إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 296 oo nooga bilaabanaya aayadda 131 ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Daalika kaas la soo sheegay oo min irsaali rusul, rususha diriddeeda ah, haabitun waa sugnaaday, an lam yakun inuusan ahaanin darteeduu sugnaaday, rabbuka rabbigaa muhlika alquraa magaalooyinka midkii halaaga, bidulmin bisababi dulmin, dulmi ay sameeyeen sababkeedna u halaaga, walxaalna halaaga ahluhaa dadkeedu khaafiluuna kuwii moog oo halmaansanay yihiin. Walikullin ay walikulli caamilin, mid kastoo camal fala darajaatun darajooyina u sugnaadeen, darajooyinkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaadeen camiluu ay sameeyeen. Wamaa rabbuka rabbigaan ma ahaanin bikaafilin mid moog oo halmaansan camaa shayga yacmaluuna ay samaynayaan dadku. Daalika waxaa lagu ishaarayaa rusushii Ilaah soo diray subxaana wa tacaala oo dadka u digaayey, oo aayaddan aayaddii ka horreyday Ilaahay ku soo sheegay: yaa macshara aljinni waalins alam yaatikum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Rusushaas Ilaahay soo dirayo, kutubta Ilaahay soo dejinayo, Ilaahay weynaa subxaana wuxuu tacaala wuxuu noo sheegayaa xikmadda ku jirta wax ka mid ah kutubta Ilaahay soo dejiyey iyo rususha Ilaahay soo diray. Daalika kaas la soo sheegay oo min irsaali rusul, rususha soo diriddeeda ah, haabitun waa xubun sugnaaday, an lam yakun lian lam yakun rabbuka rabbigaa inuusan ahaanin darteedu u sugnaaday muhlika alquraa magaalooyinka midkii halaaga, bidulmin bisababi dulmin, dulmi ay sameeyeen sababteedna u halaaga, walxaalna halaaga ahluhaa dadkeedu khaafiluuna kuwii moog ay yihiin. Ilaahay weynaa wuxuu leey subxaana wa tacaala, rususha waxaa Ilaahay u soo diraa, kutubta Ilaahay u soo dejiyaa, Ilaahay ma halaago magaalooyinka dulmi ay sameeyeen ayadoon dulmigaas looga digin oon laga baraarujin oo aysan markaas diidin. Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah dadkii markay dulmi sameeyaan oo shirkigii sameeyaan hore Ilaahay kama halaago ayagoon shirkigan looga digin oo xumaantiisa iyo wuxuu yahay aan loo sheegin. Raxmadda Ilaahay, fadliga Ilahay ay ka mid tahay dadkii oo dulmigii ku jira oo shirkigii sameeyey oo xumaantii ku sugan, haddana Ilaahay isla horay markaas ka halaagi maa. Waa in loo digo, rasuul la soo diro, kitaab la soo dejiyo, arrintan xumaanteeda loo sheego, looga digo. Hadday markaas ka hari diidaan, waa markaas kadib marka Ilaahay halaaga. Taasna waxay ku tusaydaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay inaan waxa weeyaan wax cudurdaara aysan helin dadka marka ay ciqaabka iyo cadaabka mudanayaan, ee ayagoo wax cudurdaaraba heli kara Ilaahay ma cadaabo, mana ciqaabo, mana halaago. Ilaahay waa Alla dulqaad badanoo xaliim ah, dadkana cudurdaar tira. Sidaas weeye. Marka rususha saasaa loo soo diray. Walidaa sidaas daraaddeeda ayay ahlucilmigu waxay nasgareeyaan waxa weeyaan qofka goormuu arrinta ku dembaabaa. Wuxuu ku dembaabaa marka uu nasku soo gaaro oo cilmigu soo gaaro oo arrinkan arrin sharcigu diiday inuu yahay uu soo gaaro, markaas kadib hadduu sameeyuu ku dembaabaa. Laakiin qofkii ka jaahilka ahaa ee aan ogayn waxa weyn arrinkanba Ilaahayba inuu diiday aan ogayn, kuma dembaabo marka uu sameeyo, oo jahligaasa loogu cudurdaara.
Xaafidu Dahabi waxa weeyaan kabaa'irka kabiirada 13aad wuxuu ku yidhaahdaa hadal aad u qiimo badan oo aakhirkiisa uu ku jiray: fakadaa yucdaru biljahli kullu man lam yaclam xataa yasmaca nasa. Waxa weeyaan sidaas darteed hadal dheer oo uga soo hadlayo dadka jahligu ku sugan yahay ee aan ogayn arrinkan Ilaah inuu diiday, inuu xarrimay, dadkaas inaan lagu xukminayn dembiga, asagoo ka soo hadlaya uu aakhirkii wuxuu yidhi sidaas waxay tahay in qofka jahli loogu cudurdaaro qof kasta oo aan maqlin xaqa, uusanna waxa weeyaan jahligaas cudurdaarkiisu ka suulayn ilaa uu naskii maqlo. Markuu nusuustii maqlo oo uu ka hari diido, markaas kadib ayuu mudanayaa cuquubadii iyo xukunkii. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waxa weeyaan kitaabkiisa Talkhiisu Kitaab Listiqaafa, kitaabkaas 377, hadalkaas hadal ka siiba xeel dheer ayuu ku yidhaahdaa. Wuxuu sheegaa waxa weeyaan istiqaafa biqayr illaah, Ilaahay qayrkiis in gargaar la weydiisto oo meydka la tuugo oo waxa weeyaan waxaan makhluuq awoodin makhluuqii laga tuuro, arrin laga tuugo. Arrintaas waa arrin la ogyuu yidhi daruuro ahaan inaan Ilaahay jidayn oo uusan qofna u jidayn, oo uusan Ilaah dhihin ha la baryo qof dhintay, laa nabi ha la baryo ma dhihin, walaa dad saalixiina ha la baryana ma dhihin, walaa cid kale ha la baryana ma dhihin. Arrinkaasuna wuxuu ka mid yahay shirkigii Ilaahay xaaraamtinimeeyey, rasuulku xaaraamtinimeeyey. Markaasuu yidhi laakin liqalabati aljahli wa qilati alcilmi biaathaari risaala, laakiin jahligiiyo ummadda ka qaalib noqday iyo cilmigii aahaarta risaalada oo ku yaraaday dadka muta'akhiriinta, lam yakun takfiiruhum bidaaka, ma lagu gaalaysiiyu yidhi. Sidaas darteed maadaama ay cilmigii ku yaraaday jahligiina ku batay, shirkigaas dadkaas ku dhacay ma lagu gaalaysiinaayo xataa yatabayana lahu maa jaa'a bihi rasuulu, ilaa uu u caddaado wixii rasuulku la yimid oo waxa weeyaan arrintan ay ku sugan yihiin khilaafsanoo tawxiidkii ah, ilaa tawxiidkii loo sharaxo ma lagu gaalaysiiyo uu leeyahy. Markii loo sharaxo loo caddeeyo ka hari diidaanay kafara yihiin markaas oy gaala mushrikiina noqonayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walikullin ay walikulli caamilin, qof kastoo camal fala darajaatun darajooyina u sugnaadeen. Qof kasta hadduu wanaag sameeyana dadka wanaagga sameeya islama derajo eka oo way kala sarreeyaan. Hadday xumaan qofku ka shaqeeyana dadka xumaanta sameeya islama derajo eka. Qof walbaaba darajaad ayuu leeyahay, darajaadkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday camiluu ay sameeyeen, wixii ay sameeyeen ee ama daaco ah ama macaasi ah ayay darajaad ka leeyihiin dadku. Wamaa rabbuka, rabbigaana maahan bikaafilin mid moog oo halmaansan camaa yacmaluuna waxa dadku samaynayaan. Qof walba kii wanaagga ka shaqeeyey iyo darajaadkiisa Ilaahay waa ogyaho waa ka abaalmarin, kii xumaanta ka shaqeeyey iyo darajaadkiisana waa ogyaho waa ka abaalmarin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa rabbuka, rabbigaa alghaniyu waa midkii deeqtoona makhluuqa ka deeqtoon, duraxmati waa allihii naxariis ku sifaysan. In yashaa hadduu doono yudhibkum waa idin tagsiinaa haddaad amarkiisa khilaaftaan, wayastakhlif wuxuuna qaliif yeelin min bacdikum min bacdi idhaabikum, idinka marka uu idin tagsiiyo ka gadaal, maa yashaa'u wuxuu doono makhluuq kalaa, kamaa sidii ayuu u khaliif yeelin ansha'akum idinkaba uu idinkaga abuuray min durriyati qowmin qoom carruurtood, qoomkaasoo aakhariina kale. Innamaa kii tuucaduuna laynin yaboohaa la'aatin waa mid imaanaa, wamaa antum idinna ma tihiin bimucjiziina kuwa Ilaahay caajis geli kara. Quldha nabiga subana yaa qowmi tolkeeyo icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiinna ku camalfala, innii aniga caamilun ku camalfalayaan ahay oo xaaladaydan ku camalfalaa. Fa sawfa mar dambaadna taclamuuna ogaa doontaan mankumay takuunu u sugnaanee lahu qofkaas caaqibatu daari, daarta ciribteeda la mahdiyo. Innahu shaniye laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa gardaran.
Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayaad badan oo suuraddan ka miduhu noogu caqli celiyey oo nagu waaniyey, towxiidkanna amray, daacadanna amray, shirkiga iyo kufriga iyo shaydaanka in la adeecana nooga digay. Intaas Ilahay wuxuu noo sheegayaa markuu daacadanna amraa, towxiidkanna amraa, wanaagganna amraa, xumaanta naga reebayo, Ilaahay weyna annaga nooma baahna, daacadeennana uma baahna, laakiin annaga ayay danteenna tahay inaan Ilaahay caabudna. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala cibaadadan annagu caabudaynaa waxba u siyaadin maydo, umaba baahnaba, laakiin annagay dantayda ku jirta cibaadadan aan la caabudayno. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa rabbuka Rabbigaa alqaniyu waa midkii deeqtoon, can khalqiyuu ka deeqtoon yahay, dhammaan makhluuqa Ilahay waa ka deeqtoon yahay, cibaadadooduu ka deeqtoon yahay, daacadooda iyo waxtarkooda dhanuu ka deeqtoon yahay, wax uu uga baahan yahay lama arko, waa ka deeqtoon yahay. Duraxmati waa allihii naxariis ku sifaysan oo naxariis ballaaran ku sifaysan weeye, oo raxmadda ugu weyn ee uu addoommadiisa u naxariistay ee Ilaahayna soo gaarsiiyeyna waxaa ka mid ah irsaalu rusul wa insaalu lkutub. Waxa weeyaan rususha uu soo dirayo iyo kutubta uu soo dejinayaa waa raxmadda ugu weyn ee Ilaahay addoommadiisa ugu naxariistay. Marka kutubtaas uu soo diraa, rusushaas uu soo diraahan rabaa, iyo kutubta uu soo dejinaa, addoommadaas ugu naxariisana, ayagaasaa cadaabka inay uga badbaadaan la rabaa, cuquubo adduun ay uga badbaadaan, ee Ilaahay wax dana iyo wax uu isaga ka soo gelaya iyo wax uga baahay midna lama arko, midna lama arko. Duraxma waa alla naxariis ku sifaysan oo addoommadiisa u naxariista. In yashaa hadduu doono yudhibkum waa idin tagsiina, haddaad khilaaftaan amarkiisa hadduu doono dhammaantiin waa idin halaaga, waa idinka sifaynaa dhulka. Wayastakhlif wuxuuna qaliif yeelayaa oo markuu idinka idin halaago dhulka keenayaa min bacdikum, min bacdi idhaabikum, idinka tagsiinta uu idin tagsiiyo ka gadaal, maa yashaau wuxuu doono, makhluuq kaloo asagu doonay ayuu dhulka ku beeraya Ilaahay hadduu doono. Kamaa sidii ansha'akum idinka uu idin abuuray min duriyati qowmin, qoom carruurtoodu idinkaga abuuray, qoomkaasoo aakhariina kale, oo waxa weeyaan hadda banu aadamka noolba dad tegey oo dhintay oo Ilaahay dhulka ka halaagay ayaa carruurtood weeyeen, sow ma jeedid? Marka waxa weeyaan sida idinkaba ummado tegay carruurtood aad u tihiin, sidaasoo kale Ilaahay weynaa inta idinka idin tagsiiyo uu kuwo kale ku beera hadduu doono. Marka waxa weyan idinkiioo caasinaya dhulka aad ku nooshihiin waa naxariis Ilaahay, wuu awoodaa inta kulli idin xaaqo inuu kuwo kale keeno. Ilaah wuxuu idhi subxaana inna maakii tuucaduuna layniin yaboohayo, maadu waa mawsuula, inna maakii tuucaduuna layniin yaboohayo oo bacfiga ah la'aatin waa imaana, xaqiiqo weeye. Bacfiga iyo isi soo bixinta, macaadka iyo isi soo celinta waa shay imaana. Wamaa antum idinna ma tihidin bimucjiziina kuwa Ilaahay caajisgeli kara. Oo caajisgeli waxaa la idhahdaa marka uu doono inuu idin soo bixiyo ma diidi kartaan, baad rabtaan baabba'a, carran noqda, burbur iyo lafa baaba'ay noqda. Ilaahay hadduu doono inuu dib idiin soo celiyo, idin soo nooleeyo, ka caajisi maa, wuu awoodaa. Wamaa antum idinna ma tihidiin bimucjiziina, ey bimucjiziina allaaha, allaah kuwa caajis geli kara oo ka faka kara hadduu doono inuu idin soo bixiyo ama idin ciqaabo ma tihidiin. Quldha nabiga suubano, yaa qowmi tolkeeyo, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladiinnan oo shirkigaad ku sugantihiin ku socda. Waxa la amarkaasoo kale amru tahdiida la yidhaha, waa goodi wey, hanjabaad wey, adag wey, qariinada ka dambaydaana tusayda. Ku socda xaaladiinna waxaad ka heshaanaad leedihiin. Innii anigana caamilu waa camal falaaho calaa makaanati dariiqadaydan anna ku camal falaa. Fa sawfa mar dambe waa kana tanaa tusayda in amarku goodi iyo hanjabaad yahay. Fa sawfa mar dambe aad taclamuuna ogaa doontaan man kumay takuunu u sugnaane lahu qofkaas caaqibatu daari, daarta aakhiro ciribteeda la mahdiyo, daarta aakhiro ciribteeda la mahdiyo oo jannada ah, bal cidda hesho waad ogaa doontaan. Ama daartan adduun cirib wanaagga ka dambeeya oo nusrada adduunka iyo jannada ka dambayda. Daarta waxaa loola jeedaa Imaam Alqurtubi alcaaqibatu almaxmuuda allatii yuxmadu saaxibuhaa calayha, ay min annasri fii daari alislaam, in adduunka waxa weyn loogu gargaaro, iyo wamaa lahu min wiraahati alardi, iyo dhaxalka dhulka in la dhaxal siiyo, dhulka in la dhaxal siiyo, iyo waman lahu daaru alaakhira.
Marka qofka daarta helaya waxaa loola jeedaa qofka nusrada adduunka Ilaahay uu sii doono, jannada aakhirana uu sii doono, labadaba waa loola jeedaa. Innahu shaniya laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa gardaranu ma liibaanaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa jacaluu waxay u yeeleen mushrikiintu lilaahi allaah waxay u yeeleen mimaa kii xaggiisana uga yeeleen dara'a ilaah uu abuuray min alxarfi badarkii xaggiisa waxay uga yeeleen wal ancaami xoolihii xaggooda waxay uga yeeleen nasiiban nasiib. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kanu lilaahi allah ayuu u sugnaaday bizacmihim andacooshadooday ku yidhaahdeen. Wa haadaa kanuna lishurakaa'ina sanamyaalka yagu u sugnaaday yidhaahdeen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi famaa shaygii kaana u sugnaaday lishurakaa'ihim sanamyaalkooda falaa yasilu gaari maa ilallaahi allah, wamaa shaygii kaana u sugnaaday lilaahi allah fa huwa shaygaasu yasilu waa gaaraa ilaa shurakaa'ihim sanamyaalkooda. Saa'a waxaa xumaaday maa xugun yaxkumuuna ay xukminayaan. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi qofkii doonaya mushrikiintii carbeed jahligooda inuu ogaado ha ka soo bilaabo suuratul ancaam aayadda 130, halkaas ha ka soo bilaabo ilaa inta kaas ka dambayda ha akhriyo. Markaasuu ogaanayaa waxa weeyaan jahligii carbeed meeshuu gaaray. Aayadda 130 inta ka soo bilaabo, aayadda 130 waa aayaddii waxa weyan ugu dambayday darsigeenni shalay, halkaas ha ka soo bilaabo, ha akhriyo ilaa bal intaan suuradda ka dambayda. Ma u jeedaa? Markaasuu xaqiiqadii jahligii carbeed ogaa kara, jaahilnimaday ku sugnaayeen nimankaas. Aayaddan ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaana mushrikiintii waxay sameeyeen xoolihii ilaahay siiyey geelii arigii lo'dii oo rabbi inta abuuray ku risaaqay labay u qaybiyeen. Qayb waxay yidhaahdeen allah ayaa iskale, qaybna waxay yidhaahdeen sanamayaalkayaga iskale. Qaybtan ay yidhaahdeen allaha iskale yay siinayaan martida, masaakiinta, danyarta, fuqarada, kuwaasay siinayaan. Waxay leeyiin waa qaybtii allah, qaybtii allah weeye, waa sadaqaynaya. Waxay siinayaan danyarta iyo fuqaradaas iyo waxa weyn martida. Qaybna waxay yidhahdeen sanamyaalka yaga iskale. Sanamyaalka qaybtan ay siinayaan maxaa lagu bixinaa? Sanamka laftigiisiya u baahan daryeel, waa in loo qubeeyuu rabaa, catar loo soo gado wax lagu shubuu rabaa. Dadka waardiyeeya sadana la yidhahdaa, sadanada dhaqaalay rabaan, waardiyeeyo ag fadhiya dhaqaala la siiyaa la rabaa, halkaasaa lagu bixina. Saas u kala qaybiyeen. Arigii waa kala qaybiyeen, wax alla wixii beerta ka baxana waa kala qaybiyeen iyo beertii. Waxay dhaheen qaybtan allaha iskale, martida iyo fuqarada iyo masaakiinta la siina. Qaybtaanna sanamyaalka yaga iskale, sanamkaa lagu dhaqa, isagaa lagu carfina, isagaa lagu waardiyeyna, sadanada dadka ka shaqeeya kuwaasa cuna, kuwaasa la siina. Intaas marka waa jahli, sababtoo ah waxa ay qaybinayaan dhammaan allaha iskale, waxaan ay qaybiyeen allaha iskale, waa jawr. Marka haddana waa ka sii dareen, waxay samaynayaan haddii raashinkii ama xoolihii ay yidhaahdeen allaah ah iskale, qayb ka mida inta soo tagto ay ku daranto qaybta yidhahdeen sanamyaalka iskale, badarkiyaa ku soo firdhaba inta arigii iyo geeliya inta soo tageen ay ku soo darmeen qaybtan, qaybtii yidhahdeen allaale hadday qaybta sanamka soo aado soo celin maayeen, oo waxay yidhahdeen allah waa ka maarmaa, waa qaniyey, allah waa qani, waa uu ka maarma, waxba loo celin maayo leey, sanamkan faqiirka waxba laga soo celin maayo. Haddii qaybtii ay yidhaahdeen sanamyaalka iskale wax ka soo tagaan oo raashinkii ay yidhahdeen sanamkaale qayb ka midu ay ku daranto qaybta allah, ama xoolihii ay yidhahdeen sanamkaale qayb ka midu ay ku daranto qaybta allah, waa soo celin, war u soo celinayn, sanam ma maarmay leey, waa faqiir leey, isagu kama maarmo wixiisa, ha loo soo celiyo, ha loo soo celiyo. Marka haddana cadaalad darrada kale fiiri, laba shayba fiiri. Kow, markii koowaad waxay qaybiyeen wax alle keligiis iska leeyahay, sanamkan hal shay ma abuuran, isagaaba la abuura, labay u kala qaybiyeen. Haddana markii labaad qaybtii ay siiyeen allah wixii xagga aada soo celi maayeen, sanamkii ugu sii daray. Qaybtii sanamkii wixii xagga soo aadana waa celinayaan. Waa arrinta labaad, jahliga labaad. Jahliga saddexaad, ayagiya waxay qirayaan sanamku faqiir inuu yaho baahan yahay, ilaahnimana waa u ag fadhiya, ilaahnimana waa u ag fadhiya. Marka adiga waad la yaabay haddeer, waxaad ula yaabayda waa tawxiidka ilahay qalbigaaga gelshay. Laakiin qofka marka shirki galo qunfula ku go'an, waxba ma oga, qunfula ku go'an, qof dareen ma leh. Qofku haddii shirkigu galo ma laha dareen.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi allah mimaa kii xaggiisa waxay uga yeeleen dara'a ilaahay uu abuuray. Fiiri, waa lagu ceebaynaya, allaha abuuray keligiis, markaasay kala qaybiyeen. Mimaa kii xaggiisa waxay uga yeeleen dara'a ilaahay uu abuuray, tacalluji ama xaale, mimaa kii xaalu ka mid yahay nasiiban toddobaad ka xaalayn haddaad xaalaynaydo, haddii kale iska tacalluji, mintana ibtidaa'iye ka dhig. Mimaa kii xaggiisa waxay uga yeeleen dara'a ilaah uu abuuray min alxarfi badarkii waxay xaggiisa uga yeeleen ka bedelo, wal ancaami xoolihii xaggooda waxay uga yeeleen nasiiban nasiib. Faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa qismigaanu lilaah allahu u sugnaaday, bizacmihi bay ku yidhaahdeen wey, ayagaa ku andacooday ee waxnan allaa leh. Waxay yidhahdeen wa haadaa qismigaanuna lishurakaa'ina sanamyaalkeennu u sugnaaday. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi famaa qismiga kaana u sugnaaday lishurakaa'ihim sanamyaalkooda falaa yasilu gaari ma ilallahi allah, allah waxba ka soo gaari maayaan, oo wax alla wixii soo aada xaggaas way soo celinayaan, way soo celinayaan. Wamaa shaygii kaana u sugnaaday lilaahi allah oo ay allah ku magacaabeen fa huwa kaasuu yasilu waa gaara ilaa shurakaa'ihim sanamyaalkooda waa gaaraaho. Hadduu inta waxa weeyaan xoolahanu soo tagaan kuwan ku darmaan ama raashinkaas qaybu ka soo firdhato, khalaas waxa weeyaan la soo celi maayay leeyihin, lagama celin, ilahay waa ka marmaahay leeyihin. Ilaah wuxuu yidhi saa'a waxaa xumaaday maa xugun yaxkumuun ay xukminayaan, xukunku fool xuma oo jawr weyna. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wakadaalika qurxintaas oo kale oo shaydaanku u qurxiyey wixii ilaah keligiis abuuray inay qaybiyaan, wakadaalika qurxintaasoo kale uu zayana u qurxiyey likaiirin in badan, ay zayana u qurxiyeen likaiirin in badan, intaas badanoo min almushrikiina mushrikiinta ka mida qatla awlaadihim carruurtoodii dilka la dilayo shurakaa'ahum sanamyaalkoodiiya u qurxiyeen. Zayana facilkeedii waa shurakaa. Liyurduu inay sanamyaalku halaagaan hum mushrikiinta, iyo waliyalbisuu sanamyaalku inay ka dheehgeliyaan oo ka qasaan calayhim mushrikiinta korkooda diinahum diinkooda. Walow shaaa allah, allah hadduu dooni lahaa inaysan samayn maa facaluuhu waxa ay shayaadiintu u qurxiyeen ma aysan sameeyeen. Fadarhum iskaga tag nabiga subana mushrikiinta iyo wamaakii yaftaruuna ay been abuuranayaan. Ilaahay weyna subxaana wa tacala wuxuu haddana noo sheegin arrin kaloo aad ayadana u foolxun oo ay mushrikiintu sameeyaan, arrintaas oo ay u qurxiyeen sanamyaalkooda iyo shayaadiintooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, arrintaas marka waxay tahay waa inay dilaan carruurtay dhaleen, carruurtay dhalaanay dili jireen mushrikiintu. Gabadha uu dhalay waa dila, uu leeyahay gabadhaanu ceebay iisoo jiiday. Waddanku waa waddan colaadeed, waxa weyn xoog aa lagu kala noolyahy, xuduud kaloo kala celidaa ma jirin ayaga. Waxa weeyaan nin kastaa uu iska soo booliyana inta dullaan qaado uu waxa weyn xoolaha iyo gabdhaha uu soo booliya, uu soo dhaca. Marka wuxuu leeyahay hadhow gabadhii anugu aan dhalay wax iska celimen qolo kalaa dhece, hadhow gabadhaydii aan anugu dhalay aa addoonnimo loo haysana, ceeb iyo fadeexay ugu tahay. Intay hadhow ceeb keeni laheed haddanba iska sii hormari lahu dila hule, kaasuu kow ka siina asagu. Waa foolxum. Wiilasha xataa marka gabalay dilaya oo wuxuu leeyahay waxaan siiya ma hayo, kaa cunto uga keenay risqigayga yarkaa hon anugu cuni jiro ila cuni raba, markaasuu dila oo aakhire u dira. Waxaasna waxaa u qurxiyey shayaadiintaas ay caabudaan, shayaadiinta ay caabudaan oo jinka ah ayaa u qurxiyeen insigan. Ilaah wuxuu uhi subxaana wakadaalika mila daalika tasyiini, qurxintaas hore oo ilaahay inay sanam la caabudaan shayaadiinta u qurxiyeen, inay wixii ilaahay abuuray kala qaybiyaan shayaadiinta u qurxiyeen, qurxintaasoo kale zayana waxay u qurxiyeen likaiirin in badan, intaas badanoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah qatla awlaadihim carruurtoodii dilka la dilo shurakaa'uhum sanamyaalkoodii u qurxiyeen. Shayaadiinta ay caabudayeenoo jinka kuwaas way kuwa u qurxiyey, shurakaduna waa kuwaas. Maxay ugu qurxiyeen? Liyurduu shayaadiintu inay halaagaan hum mushrikiintan, waliyalbisuu iyo shayaadiintu inay ka dheehgeliyaan calayhim mushrikiinta diinahum diintooda inay ka qasaan oo ka dheehgeliyaan. Ilaah wuxuu uhi subxaana walow shaaa allah, allah hadduu dooni lahaa, mafcuulka shaaa waa layska xadfaa, jawaabta lowdaa laga fahmaa. Walow shaaa allah cadama ficlihim, inaysan samayn hadduu allah dooni lahaa maa facaluuhu ma aysan sameeyeen, huudalkaa loo celin, maa zuyina lahum min alqatli wallabsi, maadaasaa loo celin.
Maa facaluuhu ma aysan sameeyeen maa zuyina lahum min alqatli wallabsi, waxa loo qurxiyey oo ah carruurtooda inay dilaan, in diintooda laga qaso, arrintaas ma aysan sameeyeen haddaan Allah dooni lahayn, laakiin Allaha doonay oo iraadadiisa qadariyadaah kowniyada ku doonay. Fadaarhum iskaga tag nabiga suubanow mushrikiinta iyo wamaa shaygii yaftaruuna ay been abuuranayaan, ayaga iyo been abuurkoodaba waxa weeyaan iskaga tag, Ilaahay baa idin kala xukmi doone. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiinta, haadihi midaanu ancaamun xoolo weeye iyo wa xarfun badar, xoolahaas iyo badarkaasoo xijrun maxjuuratun la xarrimay, xoolahaas iyo badarkaasoo laa yadcamuhaa uusan cunayn ilaa man qof maahane nashaaw annagu aan doonno, bizacmihim ayay sidaas ku yidhaahdeen. Wa ancaamun wa haadihi tanuna ancaamun waa xoolo, xoolahaasoo xurrimad la xaaraamtinimeeyey duhuuruhaa dhabaryaalkeeda oo aan la korayn. Wa ancaamun wa haadihi ancaamun tanuna waa xoolo, xoolahaasoo laa yadkuruuna smallaah Ilaahay magiciisa aysan ku sheegayn calayhaa xoolaha korkooda, iftiraa'an liajli iftiraa, been abuurasho darteedaysan ugu sheegayn calayhi calallaahi alle korkiisa ay ku been abuuranayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: sayajziihim waa abaal mari doonaa Allah mushrikiinta bimaa wixii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Weli waxaa Ilaahay noo sheegaya axkaamtii mushrikiintu ay sameeyeen, sharcigii ay dejiyeen ayaa Ilaahay nooga warrami foolxumadiisa. Axkaamay sameeyeen, waxbay xalaaleeyeen, waxbay xarrimeen. Alimaam Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi aayaadkan macnahooda markuu ka hadlaayey: haadaa khabarun min Allah can haaulaa'i aljahalati min almushrikiin. Aayaadkanu waa warbixin Allah xaggiisa ka timid oo uu nooga warbixinayo jaahiliinta mushrikiinta ah. Wuxuuna Allah noo sheegayaa annahum kaanuu yuxarimuuna wa yuxalliluuna min qibali anfusihim min gayri an yakuuna allaahu adina lahum bishayin min dalik. Waxaa Ilaahay noo sheegayaa gaaladii mushrikiinta aheede Carbeed ee Ilaah Nabi Maxamed u diray, gaaladaas gaalnimadoodu waxay ahayd waxbay xalaalay jireen, waxna waa xaaraamtinimay jireen, naftooda iyo aragtidoodayna ku xallilayeen ku xarimayeen, ayadoon Ilaahay wax idana uga haysan xalaalayntaas iyo xarimidaas. Gaalnimadoodu saas ah. Mar kasta oo Qur-aanku ka hadlayo gaaladii iyo dhaqankooda iyo caqiidadooda, waxaana la kugu sheegayaa gaalnimada macnaheeda inaan fahmno si aan iskaga ilaalino, ilaa shay aadan fahmin iskama ilaalin kartid. Mar kastoo naloo sheegaya nabinimo, nabiyaalkii iyo wanaaggoodiina, waxaana la kugu sheegayaa dariiqada islaamnimada iyo nabiyaalka inaan fahamno si aan uga diin dhiganno, waa inaan fahamtaa. Marka gaalada gaalnimadoodu waxay ahayd in la xalaaleeyo waxaan Allah xalaalayn, in la xaaraamtinimeeyo waxaan Ilaahay uusan xaaraamtinimayn, in la jideeyo sharci laga dhigo sharcigan alla dejiyo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiinta, haadihi middaan, xoolihii ay qaybqaybiyeen fiiri, haadihi middaanu ancaamun xoola weeye iyo wa xarfun badar, xoolahaas iyo badarkaasoo xijrun maxjuuratun la xarrimay oo loo diiday dadka gobol ka mida. Dadka gobol ka mida waa ka xaaraan ay qoreen, waa ka xaaraan dadka gobol ka mida. Gobolkaas leeyihiin waa dumar. Xoolahaas iyo badarkaasoo laa yadcamuhaa uusan cunayn ilaa man nashaw, qofkaan annagu doonno maahan. Waa ragga, ragga bisa cuna, dumar looma ogola. Sharcigaasay dejiyeen. Midka sharcigaas dejinayo dumarka looma ogola leh, hooyadiis waa ku jirta dumarka loo diida. Ka war bal banu aadam sharci dejintiisa foolxumadiisa fiir. Wuxuu qoraa dumar looma ogola. Kow dumarka hooyadiisa ka mida, gabadhu asagu dhalayaa ka mida, walaashiisaa ka mida, habaryartiisa ka mida, eediisa ka mida, inta ilaa nin walba intaasu leeyahy soo maha. Marka waxa weeye bal foolxumada banu aadamka sharci dejintiisa fiiri. Markaasay waxay sharci ka dhigeen oo soo dejiyeen xaaraan ka wey wixii dumara, xoolaha nuucaana iyo badarka nuucaana. Bizacmihim ay ku sheegeen andacooshadooda ay ku yidhahdeen hadalkaas, ama bizacmihim xaalay ku dheehan yihiin. Wa ancaamun, haddana xukun kale waa kanay dejiyeen. Wa haadihi tanuna dhe ancaamun xoola weeye, xoolahaasoo xurrimad la xaaraamtinimeeyey duhuuruha dhabaryaalkeeda. Xoolihii qayb kaloo ka mid ah waxay yidhahdeen waa mamnuuc in la koro, lama kori karo, si kale ha loogu nacfiyo, caanaha ha laga maalo, xoolahay dhaleen oo kale ubadkay dhaleen ha lagu nacfiyo, Ha la gato haddii la rabo, ha la qasho, laakiin mamnuuc xaaraan wey in la koraa. Waa geeli qayb ka mida. Xugunay siiyeen. Waxay yidhahdeen waxaa xaaraama in la koro, si kale ha loogu nacfiyo, inta kaloo nacfiya waa bannaanta. Taasna waa xugun kale. Xugun kale wa ancaamun, wahaadihi tanuna ancaamun waa xoolo, xoolahaasoo laa yadkuruuna aysan sheegayn ismallaahi ilaahay magaciisa calayha korkeeda. Qaar waxaa jira magaca Alleh laga ilaalina mar walba. Haddii la koraayo bismillahi lama dhihi karo, haddii la qalaayo bismillahi lama dhihi karo, haddii la lisaayo bismillahi lama dhihi karo, day ilmasdhalaydo laga soo qabana bismillahi lama dhihi karo. Magaca laga ilaaliya xukunkaasay qaybtaasna siiyeen. Waa qayb kale. Weliba maxay leeyihiin? Allah ayaa sidaas jidaylaya oo allay ku been abuuranaya. Fiiri maxaa ilaah yidhi? Iftiraa'an liajli iftiraa, been abuurasho daraaddeed calayhi cala allah ilahay ay ku been abuurteen. Waa kana dastuurkii iyo qaanuunkii mushrikiinta sharcigaasay dejiyeen. Bal foolxumadiisa fiiri. Ilaah wuxuu yidhi subxaana sayajziihim, allah ayaa abaalmari doona mushrikiintaas bimaa wixii uu ku abaalmari doonaa kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Been abuurkaas ay ilaahay ku been abuurteen allah waa ka abaalmari doonaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii maa shay fii buduuni haadihi alancaami xoolahan caloolahooda ku sugan khaalisatun waa midii gaar u ah lidukuurinaa raggeenna, wa muxaramun waa mid laga xaaraamtinimeeyey calaa aswaajina dumarkeenna. Wa in yakun hadduu ahaado maagii caloosha ku sugnaa meytatan bakti fahum raggii iyo dumarkii shurakaa'u waa kuwa wadaagsada fiihi maaga dhexdiisa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi sayajziihim, ilaahay gaaladaas sharcigaas dejiday waa abaalmari doonaa, wasfahum tilmaantoodan ay tilmaameen ayuuna ku abaalmari doonaa. Innahu allah xakiimun waa la xikmad badan, caliimun oo ogaal badan. Weli sharcigii ay dejiyeen mushrikiinta iyo qaanuunkoodii iyo dastuurkoodii ilahay wax nooga sheegay. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiinta maa shay, maaga waxa weeyaan waa caanihii iyo uurku jirkii, maa shay fii buduuni haadihi alancaami xoolahan calooshooda wixii ku jira min allabani waaljaniin, caanahooda iyo waxa weyan uurku jirkooda wixii ilmaaho calooshooda ku jira. Xoolaha ay ishaarayaanna waa baxiiradii iyo saa'ibadii, baxiiradii iyo saa'ibadii weeye. Xoolahan calooshooda wixii ku jiraa khaalisatun waxay gaar u tahay lidukuurina raggeenna yidhahda, raggay gaar u tahay. Wax alla wixii calooshooda ku jira ilmaha ay dhalaan marba iyagoo nool hadday dhashaan raggaa iskale, caanahooda ragga keliyaha cabi kara, saasay dejiyeen. Wa muxaramun waa mid laga xaaraantinimeeyey calaa aswaajina dumarkeenna. Wa in yakun hadduu ahaado maa fii butuunihim waxaa caloosha ku jira hadduu ahaado meytatan bakti oo asagoo meyda hadduu dhasho fahum raggii iyo dumarkii shurakaa'u waa kuwa wadaagsada fiihi maagaas, waa wada cuni karaan iyo markaas ilaa iyagu baktiga waa cuni jireen. Waxay dhahdeen asagoo baktiga hadduu dhasho xukunku waxa weeyaan rag iyo dumarba waa cuni karaan. Bal sharcigaas ka warrama, qaanuunkaas ka warrama, qodobadaasay dejiyeen. Rag iyo dumarba baktiga waa wada cuni karaan, laakiin asagoo nool hadduu dhasho maya, raggaa iskale. Ilaah wuxuu yidhi subxaana sayajziihim, ilaahay waa abaalmari doonaa gaaladaas dastuurkaas dejiday, wasfahum tilmaantoodaasuu ku abaalmari doonaa. Innahu allah xakiimun waa alla xikmad badan oo shay walba meesha u munaasibkaa dhiga, caliimun waa alle ogaal badan oo qof walbaa wuxuu sameeyey iyo acmaashiisa ku og ee ku abaalmariya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qad khasira waa qasaareen alladiina kuwii qataluu laayey awlaadahum carruurtooda safahan liajli safahin, caqli fuday dartiisna u laayey, bikayri cilmin oqoon la'aan xaalay ku sugan yihiin, wa xaramuu oo xaaraamtinimeeyey maa wixii rasaqahum allahu ilaahay ku irsaaqay, iftiraa'an liajli iftiraa been abuurasho daraaddeed ayay u xarimeen, calallaahi ilaahay ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu waa lumeen, wamaa kaanuu manaysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna. Ilaahay weynaa wuxuu nooga warrami dadka waxaa sameeyey ee carruurtoodii laayay ay dhaleen ee wix aan ilaahay xarrimina ilaahay ku risaaqay iska xarrimay, adduun iyo aakhiraba waa khasaareen, adduun iyo aakhiraba waa khasaareen. Dad ku socda qaanuun iyo dastuur banu aadan dejiyey adduun iyo aakhiraba waa khasaareen. Wax nolol iyo wax sharaf ah oy leeyihiin lama arko. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qad khasira waa khasaareen alladiina dadkii qataluu laayeen Awlaadahum carruurtooda waa khasaare, ila carruurtay dhaleynayba dileene, safahan liajli safahin, caqli fuday dartiisna u laayeen, waa caqli fudayd iyo maangaabnimo, bikayri cilmin oqoon la'aan xaalay ku sugan yihiinna laayeen, oo waxaramuu xaaraamtinimeeyeen maa wixii rasaqahum allahu ilaahay ku risaaqay min alancaami waalxarf, wixii ilaahay ku risaaqay iska xarimeen, iftiraa'an been abuurasho cala allah ilahay ay ku been abuuranayaan. Waa qaabka qawaaniinta loo qoro, qaanuun kasta haddee fiiriya oo duwalka islaamiga dowladdii qaanuun leh oo samaysatay, midaan lahaynoo haddee sharciga ilaahay aadday iska daa, laakiin duwalka qawaaniinta qora qaanuun kastoo dal muslima loo qoraayo horay waxaa looga qoraa qaanuunkan waxaa laga soo qaatay min alkitaab wa sunna, ama waxaa la idhahdaa asal waxaa u ah sharciga islaamka, asal isagaa u ah aa lagu qoraa meesha awalka. Waa been abuurasho ilahay lagu been abuuranaya, caamadana indhaha looga riday. Markaasa caamiga miskiinka isaga wuxuu leeyahay rasuulkan wuxuu qaba awalka waxa uga qoran sharciga islaamka laga soo qaatay. Hadda waa kan halkaana qodobkaana ku qoran sharci islaam ma qaba qodobkan. Ya mideeda kale sharci islaam haddii la rabo miyaa la qori lahaa horta? Sharci waa qoran yahay mogta, waa iska diyaarsan yahay, sharci lama rabin loomana socon, maba la qoraynba haddii sharci la rabo. Sharci macaama qorta, subxaan allah, sharcigii waa qoran yahay, soo ma jeedid? Marka waxaasaa lagu qoraa, waa iftiraac cala allah, ilahiyaa lagu been abuurana, ilahiyaa lagu been abuurana. Waxaa la leeyahay masdaru tashriic, sharci dejintan waxaa masdar u ah oo laga soo qaataa sharciga islaamka, ama waxaa lagu qoraa qodob kasta oo sharciga ka hor yimaada waa baatil, awalka loogu qora, saasaa ugu qoranta qawaaniinta kufrigu ku qoran yahay, saasaa ku qoran qodob kasta oo waxa weeye sharciga islaamka ka hor yimaadaa sidiisuba ku burayba aa lagu qoraa, kadibna kufri kasta hoos looga qora, dhexda looga qora. Yaa burina, yaa burina dhihi kara waa kanaa buri, ila warkan waxaan awalba ujeedda lagala gaashaana looga dhigaya, dadaa looga celin, layskaga celina. Ilaa wuxuu yidhi subxaana qad dalluu waa lumeen, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa huwa allah alladii waa midka ansha'a abuuray jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo macruushaatin la kor yeelo iyo wa kayra macruushaatin kuwa aan la kor yeelin. Waa naqla geetimireedyaalka ilaah waa midkii abuuray mukhtalifan xaaluu iskhilaafsan yahay ukuluhu midhihiisa, wa zaytuuna zaytuunka waa midkii abuuray, warumaana rumaanka waa midkii abuuray mutashaabihan xaaluu isku egyahay waraqu caleentiisa, wa kayra mutashaabihin xaaluusan isku ekayn dacmuhu dhadhankiisa. Kuluu cuna min amarihi hamari kulli waaxidin mid kastoo lasoo sheegay midhihiisa, idaa ahmara marka uu midho bixiyo, wa aatuu siiya xaqahu xaqiisa siiya yowma xasaadihi maalinta goyntiisa, walaa tusrifuu cuntada ha ku xadgudbinina, innahu allah laa yuxibbu ma jecla almusrifiina dadka xadgudba. Wa min alancaami xoolaha xaggooda ilaahay wuxuu ka abuuray xamuulatan mid wax qaada, wa farshan mid yaryar. Kuluu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna rasaqakumullah allah idinku risaaqay, walaa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaani shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacraacinina, innahu shaydaanku caduwun waa col lakum idinkuu cadow inuu yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinulcadaawati cadaawadiisu ay caddahay. Wa huwa allah alladii waa midkii anshaa abuuray jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo macruushaatin la kor yeelo iyo wa kayra macruushaatin kuwaan la kor yeelin. Waxa weeyaan beeraha qaar cariisha loo dhisaa oo geedaha gobolka mid ah malaha sal xoog lahay ku istaagaane dhulkay ku faalalaan. Markaasaa waxaa la sameeyey tiiraranta la dhiso ay korkooda ku baxaan sida canabkaoo kale, oo canabku noocaas u baxaa. Tiiraranta loo dhiso waab loo dhiso uu waabta korkeeda ku baxaa. Macruushaat waa saas, waa kuwa la kor yeelay. Waa kayra macruushaatin iyo kuwaan la kor yeelin, kuwana cidla kor yeelina dhulka iskaga baxaya, sida xabxabkii oo kaleeto iyo bocorkii oo kaleeto iyo geedkoodii waa jilicsanyo tiir male, lamana kor yeelayo, dhulku ku baxa haddana dhulkiisaasuu ku baxaa. Xabxabkii qarahii oo kaleeto iyo waxa weeyaan bocorkii oo kale dhulkii iskaga baxa ayadoon cidna kor yeelin. Marka waxaasoo dhan Allah abuuray, kan la kor yeelayo waabta loo dhisaa iyo kan dhulka iskaga baxaa dhammaan Allah abuuray. Wax ay abuureen laguma arko sanamyaalka qaybta la siina. Macnaha aayaadku waxay u jeedeen mushrikiintiya waxaa lagu ceebaynayaa waxaan ay qaybqaybinayaan oy ayagu ku tasarrufayaan Oy sharciga u dejinayaan, oy qaanuunta u samaynayaan, dhammaan waa makhluuq Ilaahay abuurtay. Markaasay haddana waxay ku tasarufayaan aaraa faasid ah oo aan Ilaahay weyna looga idan qaadanay ku maamulayaan. Dhammaanna waa wax Alla abuuray, xoolaha Alla abuuray, badarkan Alla abuuray. Taasaa marka nala tusaya. Marka maxay ahayd? Maadaama Ilaahay abuuray, maxaa gar ah in Ilaahay sharcigiisa looga dambeeyo? Wuxuu xalaaleeye la yidhaha waa xalaal, wuxuu yidhaha waa xaaraam la yidhaha waa xaaraam. Ilaahay weynaa marka inta hadda noo sheego inuu keligiis abuuray, uu kadibna noo sheegaya qaybta xaaraanta. Waxaan kalena waa dastuur shaydaana, waa been. Inuu keligiis abuuray markuu hadda noo sheego, waxaa ku xigta maxaa ka xaaraana, maxaase xalaal. Wixii xaaraamaha naloo sheega, wixii xaaraamaha naloo sheega. Waxa weeyaan saasaa loo kala saara. Waxaan kaleeto iyagu ay ku hadlayaanna waxa weyan waa dalaal. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wanakla wa anshaa, ilaah waa abuuray annakla geed timireedyaalka, wa zarca balka iyo badarkana asaga abuuray. Oo zarcigu waa badarkaas bal kaloo inta geedkiisa inta la abuuro oo soo dhasha laga gurto, kadibna geedku waa iska qalalaa. Wa zarca abuurkii iyo zarcigiina Ilaahay asagaa abuuray, mukhtalifan xaal uu iskhilaafsan yahay ukuluhu ukulu nakli wa zarci. Waxa weeyaan geedtimireedyaalka iyo zarciga midhahooda waa iskhilaafsan yahay, oo waxa weyan mid weyn, mid yar, mid dhanaan leh, mid macaan leh, waa kala duwan. Wa zaytuuna waanshaa ilaa asagaa abuuray azaytuuna. Zaytuunka waa midhaha laga shiido saliidda qolyaliibada, saliidda oo zaytuunka la yidhaahdo, taas weeyaan geedka laga shiido weeye. Ma ahan zaytuunkan midkan Soomaalida u naqaano, kan jawaafa la yidhahdaa carabigo, ma ahan zaytuuna, jawaafa la yidhahdaa. Waa qudaartaas Ilaahay noogu nimceeyey mid ka mid a. Wa zaytuuna, zaytuunkana Ilaah asagaa abuuray. Warumaana, rumaankana Ilaahay asagaa abuuray, mutashaabihan xaalu isku eg yahay waraqu caleentiisa, wa kayra mutashaabihin xaaluusan isku ekayn hamaruhu wa dacmuhu, dhadhankiisa iyo midhihiisu iskuma eka. Kuluu cuna min amarihi, hamari kulli waaxidin, dhammaan mid kastoo lasoo sheegay midhihiisa cuna, idaa ahmara markuu midho bixiyo. Wa aatuu siiya xaqahu, xaqiisana bixiya, yowma xasaadihi, goyntiisa maalinkeeda, maalinta beeraha la gurayana xaqiisa iska bixiya. Xaqaas maxaa loola jeedaa? Ahlucilmiga gobol waxay dhahdeen zakadiyaa loola jeedaa. Zakadii maxaa yeelay beerta zakada waxaa laga bixiyaa markay soo go'do, halkaas mana laga bixiya. Laakiin waxa weeyeen markay kuu soo go'do, ma dhan yahay raashinka kuu baxay nisaab? Nisaab waxaa la yidhahdaa qadarka saka ku waajibto, waa 300 oo saaci nabiga ah, 1200 oo mudkii nabiga ah la egta. Waa 5 wasqi. 5 wasqi waa 300 oo saac. 300 oo saacna halkii saac waa 4 mude, waa 1200 oo mud oo mudkii nabiga ah. Marka madaalkaas aad taqaano iyo mudku waa isku dhowdhow yihiin, kasoo mudku xoogaa inuu yar yahay ay muuqato. Dii uu dhammaado marka 1200 oo mud saka waajib ku ah. Hadduu ka yar yahayna sika lagaama rabo, iska cun kaliga, sika lagaama rabe, adaa xoogaa kugu yar yahay. Day laakiin intaas dhammaatay nimco weyn ah Alla ku siiyey, waa inaad sika ka bixida. Xaadna bixine, waxa la bixina ma badno. Roobaa Ilaahay kuu di'iyey, Ilaahay baa kuu bixiyey, waxaad bixine 10 aad u qaybineen, 9 xaggaad dhigay, hal midaad bixine. 10aa loo qaybina, meelaa la bixina, cushuraa la yidhahda. Khalaas, waa goorma? Waa markii roob Ilaahay cirka ka keenay ay kugu waraabtay beertu, ama daad iska socdoodaad adigu qarash ku waraabi. Daad qarash ku waraabida iyo matooro, xataa 10 meelood meel lagaama rabo. 10 meelood meel aad sii kala bareen, nisful cushura leedahay. 10aad u qaybinee, meel ka mida 10kaas aad laba u kala qaybinee, qayb waxa leen ku darso aduu qarashkaaga u qaado, qaybtaasaad bixine. Soo ma jeedin Ilaahay raxmadiisa? Marka aayaddu zakadii ka hadlayda, laakiin qowlkaas ishkaala ku imaanaa. Ishkaalkaas wuxuu yahay aayaddaanu waxay ku jirtaa suuratu Ancaam. Suuratu Ancaamna waa suura makiya biijmaaci almufasiriin, waa suura makiya sida aimo badan soo naqliyeen ijmaacaas, Maxamed Amiin Shinqiidi uu ka mid yahay. Suuratu Ancaam waa suura makiya. Zakana waxaa la waajibiyey sanadii labaad oo hijriyada. See loo jamcinaa? Xaafid Ibnu Kasiiraa sheegay sida loo jamcinaa. Waxaa loo jamcinaa, waxaa la leeyahay asalku waajib uu ahaa, war markii beertu idiin soo go'do wax bixiya, laakiin waxa markaas la bixinaya lama sheegin. Markii Madiine la tegey waxaa la xadiday maalka seka ka waajibto iyo qadarka la bixina. Maalka markay seka ka waajiba waa inuu gaaraa 300 oo sac beerta waxaa ka soo go'o.
Markaasna waxaa la bixinaa haddaan qarash lagu waraabin cushur, haddii qarash lagu waraabiyeyna nisful cushur. Wuxuu leeyahay marka taxdiidinta iyo nisaabka iyo qadarka la bixinaa aa Madiine lagu caddeeyey ee asalku waa taagnaa waajibnimadu. Taas waa qowl. Qowl kaleeto mufasiriinta gobol ka mida leeyihin waxay leeyihiin ma ahan aayaddaanu xaqa ay sheegayda zake maaha, walaakin filmaali xaqun siwa zakaa. Maalka waxaa ku jira xaq aan zakada ahayn. Waxaa la rabaa marka beertu soo go'do masaakiinta inaad wax u taagto markaad goosanaydo. Masaakiinta ku imaanayda beertii iska gurane, ayaga beer male, xoogaa u taag. Qowlkaas laba arrimooda ayidayeen. Xagga sunnada xadiidaa ayidaya qowlkaas, xagga siyaaqa aayaddana macaani badana ayidaysa. Xagga xadiidka waxaa ayidaya xadiidka Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo qayrkood ay wariyeen min xadiidi Jaabir bn Cabdillaah. Nabiga wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam min kulli jaadin 10 awsuqin min atamri biqinwin yucalliqu fi lmasjidi lilmasaakiin. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray nin kasta ama gabar kasta, qof kasta oo 10 wasqi ay u baxdo. 10 wasqi waa maalkii sekadu ka waajibayda laba jibaarkiisa. 10 wasqi qofkay u baxdo waa 600 saac. Wuxuu amray hal laanoo timira inuu masaajidka suro. Hal laano fiir, wax kale maaha, laan weyn oo rucubahoo laalaadoo buuxda meeshaa dambe masaajidka iska sur. Masaajidka nabiga waxaa joogi jiro qaybta dambe seexa jira masaakiinta danyarka, dhowr boqol oo martiyaha seexa jirtay oo muslimiinta marti u ah, muslimiintu biilaan. Marka beerta intaas markay kuu baxdo amar weeye hal laana meeshaan soo sur. Xadiidkaas wuxuu tusaa marka xaq oo siwa zakaa inuu yaalo. Aayadda siyaaqeedana waa laga fahma oo fiiri, waxaa ku jira waxyaalahan laga soo hadlay, waxyaalahan sake lagu lahayn, waxyaalahan sake laga bixin, sida rumaankii oo kaleeto iyo zaytuunkii oo kaleeto iyo waxyaalahaas oo iska fawaakihda ah ka mid, waxyaalahaasaa ka mid. Marka waxa weeyaan xaqaanu sekadii maahane waa xaq kale. War markastood wax gurayda ama sisin guro ama muus guro ama waxa weeyaan timir gudo ama waxaad gurataa canabe, war waxaan xoogaa masaakiinta ka bixi maantaad goosanaydo. Marka xaqan siwa zakaa wey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walaa tusrifuuhaa xadgudbinina, innahu allah laa yuxibbu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Maxaa loola jeedaa? Xaafidku wuxuu yidhi xadgudubkan waxaa la diidayaa kuluudaasay u laabaneen, cuna oo ha ku xadgudbinin cunitaanka, oo cuntada ha iska badinina. Cuntada la iska badiyo wuxuu yidhi xaafidku waxaa ku sugan caqliga inay dhibto, jirkana ay dhibto. Qofka cuntada hadduu iska badiyo sawiru noqda, xoogaa caqligu waa dhimanaada, jirkana waa u daranta cuntadan tirada badan oo caafimaad darray leedahay. Jirku hadduu cuslaado, aad u cuslaado, waxa weeyaan caafimaad darradiisa badan. Marka waxa weeyaan jirkana way dhibaydaa cuntada badano, caqliga iyo maskaxdana way dhibaydaahe, cuntada tartiib u cuna. Taasna waxaa idin yidhi xadiidka saxiix Bukhaariga ku sugan isagoo mucallaqa ah oo uu nabigu yidhi kuluu washrabuu walbasuu watasadaquu fii kayri israafin walaa makhiila. Iska cuna waxaa layni siiyey, caba, dharka xirta, sadaqaysta, israafna iska ilaaliya, kibirna iska ilaaliya. Israaf iyo kibir labadaba iska ilaaliya, iska ilaaliya. Marka sadaqada laftirkeedana waa ku jirtaa ku xadgudbi, oo waxa weeye wixii beerta ka soo go'ay oo dhan haddaad bixido oo hadhow adoo fara bannaan soo fadhiisato oo adiga iyo ciddaad ka mas-uulaheedba gacan bannaan aad ku soo dhacdaan, hadhow dadka inaad gacmaha u horsataana ka imaanaya. Marka xataa xoolaha aad sadaqaynaydo israafka ka ilaaliya, waxna bixi waxna hayso, oo gacanta saasna ha dhihin saasna ha dhihin, ee si dhexe ka dhig. Marka israafku meel walba lama ogola. Ilaa wuxuu uhi subxaana wa min alancaami wa anshaa ilaa waa abuuray min alancaami xoolaha xaggooda xamuulatan mid wax qaada, geeli wey. Xamuula waa waxa weeyaan waa facuula oo bimacnaa faacila, mid wax qaada waa geeli oo rarka qaada, iyo waa farshan yaryar, geela yaryar wey, farshan yaryar. Macno kale xamuulatan mid wax qaada waa geeli, lo'dii, fardihii, baqlihii, dameerihii, dhammaan waxa la rarto xayawaan. Laakiin haddee fardihii iyo dameerihii waxaa diidaya wa min alancaami a ka horey, wa min alancaami ancaamtana kuma jiraan, kuma jiraan. Waa farshan qowlkaas oo caamka ka dhigay xamuulada, farshanta ariga bisuu ku fasira, ila arigu sida gobashii dhulka ku dhowi, waana qowlka Ibnu Jariir Dabari uu doortay.
Wa min alancaami wa anshaa ilaah waa abuuray min alancaami xoolaha xaggooda xamuulatan mid wax qaado rar qaada, waa geeli waaweynaa, waa farshan mid yaryar. Kuluu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna rasaqakumullah ilaahay idinku risaaqay. Walaa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tillaabooyinkiisa, awaamirta uu idin siina shayaadiintu oo waxaana xalaal ah waxaana xaaraam ah, kanu hebela xalaal u yahay hebelna waa ka xaaraam. War waa tillaabooyin shaydaan ee iska daaya tillaabooyinkaas shaydaan, ha raacinina awaamirta shaydaanka. Innahu shaydaanku caduwun waa col lakum idinkuu col idin yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinulcadaawati, cadaawadiisu ay cad tahay. Sidaas darteedu idin leeyahay axkaam iyo dastuur ilaahay kiisa khilaafsan degsada, wuxuu rabaa inuu idin hoojiyo adduun iyo aakhiro.